Oo ay weheliyaan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka biyadiidsan nidaamka iyo habraacyada dowladdu u martay doorashada. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo saaka tegey xarunta ay diiwaangelintu ka socotay, ayaa waxa uu waraystay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, waxaana uu marka hore weydiiyey sida saaka ay ku bilaabatay diiwaangelintu.
Waa mahadsan tahay BBC. Run ahaantii annaga guddigaa maalinkii la dhisay ahayd bishii Nofembar dhammaadkeeda oo guddoomiye aan la ii doorto bishii Disembar 2deeda, waxaan bilownay Soomaali mar un inay aragto maantoo kale oo ahayd dadka Soomaaliyeed inay fursad u helaan inay isdiiwaan geliyaan si ay u doortaan madaxdooda golaha deegaanka. Waana ballamina dadku Abril 15 inaan bilaabi doonno, kana bilaabi doonno degmada Shangaani oo ahayd degmadii ugu horraysay degmo noqota gobolka Banaadir. Saa la ajligeed maanta waa momentum fiican oo aan filaynay. Run ahaantiina dadkaan filaynay dad ka badan ay noo yimaadeen.
Dalku waa dhowr iyo 90 degmo, marka Shangaani xaggee ku xigi doonta?
Annaga guud ahaan gobolka Banaadir oo dhan waa samaynaynaa, waa wada bilaabi doonaa. Waxaa ku xigi doonta degmooyinka Shibis, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Cabdicasiis, Boondheere, Wardhiigley, Hodan, Howlwadaag, Yaaqshiid, Huruwaa iyo meesha la yidhaahdo Kaaraan. Waxaan kaloo samayn doonaa Daynile, waxaan samayn doonaa Wadajir, waxaan samayn doonaa Dharkeenley iyo meelaha.
Gobollada kalena?
Waa bilaabi doonaa ayagana ku xigi doontaa, parallel process la lahaa.
Degmooyinka Xamar goormo ay diiwaangelintu dhammaanaysaa?
Guud ahaan doorashadu waxay noo dhammaanaysaa, diiwaangelintu isku hadda aan hayno waa 15-ka bish soo socota May, hal bil bay socon doontaa.
Doorashada golaha deegaanka Xamarna?
Bisha Juun 30-keeda dhacaysaa. Doorashada dalka oo dhan hal maray ka dhacaysaa, laakiin annaga diiwaangelintaa kala horraysa.
Saaki markaad eegto sida dadku ugu soo baxeen degmada Shangaani inay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda u dhiibtaan, sidee dareenkaagu yahay?
Aad iyo aad. Run ahaantii aniga weligay ma codaynin. Saa la socoto, 69-kii u dambeeyey gobolkan Banaadir dadku inay u dareeraan inay doortaan golahooda deegaanka waa dareemi ka dhaaq 60 sana ku dhowaad waayo. Wixii qofkii jira 15 sana waa dhowr iyo 70 jir. Marka momentum ay ii tahay aniga weliba Cabdikariin magaalada aan ku dhashay ah in aan maanta hormuud u ahay doorasho ka bilaabanaysa isdiiwaangelinteeda degmada Shangaani. Farxaddeeda maanta lamaba koobi karo.
Dadka safafka soo galay, dumar iyo rag lehba, sidee dareenkoogu yahay maanta?
Waa la yaabay. Waxaan arkay dadkii ahaa baahida gaarkaa qabay, odayaashii, habrihii. Run ahaantii waxay iga dhigeen very emotional. Runtii maanta maalin aan la yaabeen noqoto. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin hoggaan ama dad u iftiimiya inay ayahooda ka tashadaan. Waxaan qabaa maanta waa bilowga Soomaaliya oo noqota waddan dimuqraadiga oo dadkooda shacbi, madaxdooda shacbiga ay doortaan, isla markaasna lagu baabi'iyo nimanka khawaarijiinta ah. Burburkooda bilaaban doona, waayo shacbigu hadday madaxdooda doortaan, madaxda la doortaa waxay ka shaqayn doonaan nabadgelyada. Nabadgelya number one waxa u ah in laiska cirib tiro nimankan khawaarijka la dhaho.
Tan iyo saaka markii ay bilaabatay inay dadku safka soo galaan iyo maalmihii aad hawshan ka shaqaynayseen, wax carqalada ama culaysya aad la kulanteen?
Waxaan ammaan gaara iskale hay'adaha amniga, especially biliiska, oo run ahaantii qabta shaqaa innaba caadi ahayn oo xalay iyo habeen hore dhan u soo jeeday inay amniga sugaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan apology ka siiyo weliba dadkii maanta ka codeeyey Shangaani inay cabbaar soo socdeen iyadoo amniga la adkeynaya daraaddeed, in baabuurtooda qaarkood loo diiday inaa ilaa iyo nus kilomitir kule inay soo lugeeyaan. Waa arrimaha amniga ah. Arrimahaas waa arrimaha noo yimid oo aan rabnaa inaan xal ka gaarno.